Ilaa jabra ka jabra. Nin weyn, nin weyn.
Gari.
Saaxib, saaxib, legend, what is he?
Horta hadda TikTok laba noqonaya.
Labay noqonaya.
Ama inaan TikTok kaaga baxo ama inaan iga baxid, wax ka dhexeey saacad ma jirto.
In adeero, wallaahi horta aday kuu shidanta maalmahan dambe inaan iga saad meesha toos xisaabta kugu soo dhacda kala tuurayna anaa sii baxaya.
Waxaaga dhalla inaa bangiga kugu soo shubo aan ku dhaho niyo sanad yaana is arkin. Waxaa kaga dhowdaa ma jirto.
Sanad dhan yaa Maaladan isku wallaahi Dadkaad keentay meesha adaa xoraystaba Ani Meeshaan War niyow Shakiib aniga ha ii keenin, niyow Shakiib ha ii keenin, ma soo qabanayo canugaas yarkaa.
Shakiib soo qabo. Shakiib. Shakiib soo qabo. Shakiib soo qabo. Shakiib, Shakiib. Shakiib soo qabo. Waay.
Xalow farxad la seexa waaye, 10,000 oo qofaa daawatay dhuusadiisa.
Waay.
Barafuuna iyo iguma tagina inuu idaa inaad
May soo qabo. Ninka laandheer waa ninka laandheer oo ninka laandheer sidaa mooda ma wallahi ninka waa qoor wallahi.
hadda canugaa yarkaa Haydaayadey haydaay, waa maxay ilmaha dhalal aniga ugu soo qufacaya? Dadka Ilaahay oo dhan ka dhaansanayay waa maxay de?
Maya, Shakiib asigu waa Media waa Shakiib waa ku
Aawo Shakiib. Shakiib ma dhib badna niyo, ma dhib badne, faasiliinkaasoo eel ku leeyahay, ma dhib badno. Nin dhib badan maaha.
War dee waraa Wiilka bastariyo.
Maya, ciladaas un buu leeyahay yartaa, wax kale Shakiib nin xun maaha.
Oo Shiino Coley u saaraba Shakiib waa dhooqaysanaya arag inaan galaa.
Maya, waa tubaraac dee. Waxaa marka dee aniga in adeerkay adoo in adeerkaa wata in adeerkay iguma tubaraaci kartid. Sawirkaan soo bedelo niyo in adeerkaa yuusa Shiina waa caadi.
Maya dee Shiino Coley waa in adeerkiis dee
Waa iska caadi. Shiina waa iska caadiyo. Shiina waa nin singili saaxiibkay, anigu cuqdad ba kuma qababa. Shiinana xasaasiye ba ku qabinba aniga. Shiina soo ninka suldaamadii maaha, wax xasaasiyahan ku qaba male ninkaasu waa wataa suldaamada Shakiib haye. Gabadha ciidamada qalabka sidaa lagu saaraa maanta.
Madaxweynaha Jubbaland Jabra waa idin salaamayaa dhammaantiin. Niyo horta waa ku salaamaya garyaqaanow 100%, adiga asxaabtaada waa ku salaamayaa. Niyo ohow CK waa soo wasay, maqribkiina adaa ku wasayaa si toosa, saliid baa wataa iyo faasliin ciidi ku dhasho was.
Haye, dega labada qaniis, dega labadiinuba, nacallaa shubadii ina dhasha ku yaala jirgaamada saliiddaa wadatay dega. Kii uu yiri soo qabo, ma ujeedaa? Qaniis ma jeerteena markaad xaafadaada keentid faasiliin kuula soo baxa. Waa kan, waa kuwaana ayagoo faasiliin watay ii yimaadeen. Markaan idhi nawasay ileeyihiin. Hadda waxa ay raadayaan soo ma aragtid? Ma aragtaa? Luuqaa lagu soo wada hadlay inaan intaas idhaahdo la ii duubaan rabaahe ee gariiqaan qolkiisa saan ku qabsadaa uu yidhi. Anaa tagaaya uu yidhi. Shaxda fahan, waa inaad dhakada fahantaa, aday kaa go'an tahay. Waxa alla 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 waxaan ku dhaartay inaanan qaniiskaas afkiisa saas yahay inaanan xabad ka sheegayn. Aday kaa go'anta. Lifeka dambe kusoo laabto soomaada la nin raaligelin bixi. Intaas raaligelinaad ka bixinay jabra, apologize full aad ka bixinay. Otherwise wax allaala waxa TikTok aan ka hayo waa joojinaya, adigan kugu soo jeesanaya asraddi ku dhasho was. Ha, laba qaniis waa waxaan markaan kuleeyahay kanaa ka dambeeya oo soo diraya oo mishinka iyo silsiladda iyo dhakooyinka iyo waxaan iyo kareemada ninka shaxdan baraya waa kan asha CK waa iska jabre ceeb maxaa dee muxuu ku keena soo qaba inuu yidhahdo anigu qaniis isu ka qarxiyo wuu isqaawinaya aan ku iri ya aniga CK oo inta u qiirood ku sabanaya ha u malayn. I'm not joking, bro. Waana xumahay ani lifekan kaala falaadaa oo waxa alla igu ogyahay ani ma bootinay lifeka nolosha caadiga aasaasiga ah. Halkaasaan weerar ka soo bilaabaa duqaynta. Mar labaadaa Kenya ka qaxee, waa tan gaalooba. Ha, mar labaad, one more time aa ka qaxee Kenya, caagadaha ka qaadane gaari iyo naciimo yarayaan wataa iyo kaa saarto. Anaa cunug qaniisa iisoo mishimi oo uguma taga aniga cunugan afkiisa aan weli saas ah, cunug saas ah nafaqa darra ayadoo noo keenaya. Waxaa nafaqa darrada ayadoo nala soo goobta arag. Markhaati waxaad ka tihi anugu cid maan dulmiyey. Hadda marka meel yaraan joogaa, howlo yaraan kala tuurtuuranayaa, weli magaaladan ku maqanay. Xaafadda markaan ku laabto, jabrow, dhaqan xumada aa igula kacday jawaab cadaad ka bixinaysaa, cinqaabteeda waa marayn adeer. Xumaanna ha u arkin, you gonna pay. Macnaha xarfaanta xabsiyada markii la geeyo gangiska iyo waad warsanaya, moogtaa war habani aad leedahay. So, I did some shit, man. Time aan bay gareynayo taagaya time qaladaada dhaco taagaya, marka waqtigayaan bixinaya. So you're gonna pay price-ka, waa bixinaya, brother. Wallahi I'm not joking.
Aniga maxaa khaniis ii keenay daaqadayda? Qolkan qol nadiifa waay, dad ohlo salaadaha jooga, gabdho sharaf laha jooga. Khaniis faasiliin wata inuu aniga guska igu dhego adaa ii keenay, because aniga ma raadi soo qaba ma iiri asagu. Ma qaldanayo walaal, ma qaldani, ma qaldani. Canug faasiliin wato shahwe caa ku sita inuu aniga soo goobo oo qolkayga yimaado oo daaqadayda soo qabsado oo aan wada hadalno yaa ii keenay? Waa adi. Okay, so intii waa laydiin duubay, laakiin wixii ka dambeeya aan dhowrno. Waana ina salaamaa. Ka dhiibay iyo Marixaan iyo meelo kale u dhiibay. War anigaa waalan, anigana fudayd. Islaamahan garastaah ee beesha Hawiye ku badan ay naga barxi laheedba. Qoftan waa qof lagu faani karaba. Daa Hawiye adaa, Hawiye adaa ka mas-uula. Yiriisey adeer Safa maa la yidhaha gabadha. War qofta waaba beautiful, qof la caayi kara maaha. Qof garasaan u haysta gabadha miyaan arkaba aniga moogta fudaydaa ii dhammaynaaye. Anuu waxba fiirinaaba iska ir waa dhiibay. Waxaan isiri qofta uu siikay ka dhaansanaya meelo kale ka timide, iska xawil. War qofta waaba nacnacba gabadhaas. Gabar cay loo quuro maahan, gabar cay loo quuro iyo gabar la caayi karo midna maahan. Laa ilaaha illa. Maxaadnan igu sheegin waryaada? Anuguse iga fakayn siikay, cid kale iska dhaaf. Hadduu aniga iga badbaadow nasiib leeyahy. Ciddeeday intaan la gaarin waxaa iiga sii daran gabdhahan Hawiyaha inay inkaar qabaan. Bal wiilkaa hungada leh oo garyaqaana soo wici maayaan, mid aan hal xaba karin ay iska hoos dhigay waxeed. Haye, bal ka ahaabiye marka hayna difaacaan marka waaye ayada iyo asaga ayadaaba codkarsanba say u doobay. Anaaba la yaababa naagto cambuulo iyo alaaba inta dhab isku tiriya mikrofonka u rakibata say wax u karbaashaysa gebigaagu. Wallahi dhiidaa kaa imaanaya, naxdin naxdin wa aw canugaan difaaci karaa marro. Ar waxaan iska fariisiya, adigu dhooqayso yuu dadka kugu sii dirin. Waxaan waxuu kara ma leh. Saaxiibkee waaye kula saaxiib, saaxiib maahane meeshan saaxiib, meeshan TikTokaa la yidhaha kitaabo cilmi lagama raacdo. Okay, madarasa qur'aanna maaha. Miskiin miskiinnimo ma taallo. Indhahaaga qof aysan kaa reebinna ma kaa harayo. Xaniyahaagaa lagu joogaa meeshaan TikTok. Way fahamta maano? Gabar fiicanaa tahay oo shaqataga oo shaqaysata, bisnisadeedii ganacsigeeda kala wadata. Ciyaalkan marooqyadaha waalidkood inkaareen ka har. Adiga laftirkaagu haddaad qof islaana tahay, aniga Hawiyaan ah saacaddaha noo soo dhihini. Xilli xunad Hawiye noo sheegana anaga 90 mida gool naga dhale. Lagula tashamaa marka hore xaggaan la aadaa laguma leh yaan dadka yab yaab yaa istacajib kuu dhihi maayaan. Warbalabaxaan dhalla kaalay balda fiiriyo aan iska warqabno ku dhihi maayaan. Waxba kuu sheegi may xilligaanay ku soo wacaysa kulada Hawiyaan ahay maadii difaaci Hawiyaa taano waxaaga dhalahna meesha hartaa la aadiyey. Aniga bilaa camal ma aan ahay. Marka midda kaliyan u sheegaya waxaa waaye gabadhaasu inay gabar fiican tahay oo quruxley ah, shafqabow ah. Wixii difaacaya waa goonideeda. Anugu inaan yaan ka difaacaya ma Murursada iyo aniga xaa ii dhex geliyey. Maxaa la yidhi? Gorgaartahee gorgaartaha i fahansiiya aryaada waraaba gadaal ii soo jiiray. Gorgaartuhu ma ahayn nimankii yaa silcis gorgaarte macnaha ma dhibaan walaalkiis miya? Yaa saas miya? Haa, okay. Hawiyaha dhihinina noo Hawiye la dhasheen dhidhaha. Marka wax fahma laak Isaaq camal noo sidaan wada dha baasha qurxi baasha shaxda oo hadda aniga waxaa ma kala aqaan qabiilka laftirkeyga, ma ogtahay? Aniga nin tarasaareeye maahi, waxaan waa ku qadaynaya maahane. Aan laftirkeyga qabiilka zaaid uma kala aqaano. Dadkan qalbigu qabiilka ka galay oo qabyaaladu ay harayday ma ahi laftirkeygu, ma ogi. Aniga waxaa ma kala aqaano. Waxa marka soo baarbaaro meel ku saleeya. Anugu weligay Allahay qabiil aan Hawiye ku dhex maqlay ma ahan. Wallahi billahi tallahi waxaan zaa'id uma daneeyo. Aniga qabyaaladdu ima biyo dhigan. Waxaan waa iskaga kaftamaa meelaha maamaada iyo dhalinyarada iyo kululaysigaasaan iska galaa maane. Qabyaaladda minallaahi iyoma gelin. Okay, so gabadha hala daayo, gabadha hala daayo. Adigana adeer Safa iska fariiso meel. Ninkaas wuxuu ku dhihi lahaa waa ku dhahay, adna waa tiri.
CK-na waxaan leeyahay, niyow CK, intii hore dhibcabadsi ha kugu filnaato. Carruurtan yararkaa kugu dheeldheelaysa iska daa, yaan lagugu baashaalin, yaan lagu bahdilin. Daaqadahan iyo waxaan ka dhac, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Keep quiet gal. Ilmahan marka say u xiiqayaan 2 maalin kabacdi ayagaa iska nasaaye, iska seexaniyow. Anugu saasaan ku dhihi lahaa, barkintaada dheerayso. Hadduu qaad magaalada yaalana qaad dalbo oo iska qayilniyow. Cabbacan u dhalaha kuu bootay haasuu daaqada kusoo saaraa. Aniga ninka CK yaa gormuusaan u jabaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi niyow, ninkaasu niyow lejan waayaan leena, laakiin meel unbuu ka liigayaa niyow, wuu isdhiibayaaba. Maxaa canu dhalla u geeyey daaqadiisa? Ma iska ama gloveskiisa xirto ama iska tago. Maxaa ilmaha yararkaa nabadda anaa gabadha raalli gelin asagaa kusoo diraa walaalow, asagaa ilmaha dhahaya saas dhaha oo u rakibaya. Anigu xitaa ugu soo tuuraa jibre bilig bilig. Dadka inaad ka aqli badantaad iska dhadhicda. 18 wejiyaad leedahay. Aniga ninka ku yaqaanaan ah, il kastood leedahay waa ujeedaa ani. Midda labaad, minka dabageeyay arrin Jabre bilig bilig shuqulka uu ku kacay nin raga ku kici karaa ma jiro. Gabadhii luusiinaheed waa ogeydano. Caaisha isqabteen. Fanyooq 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 waa aragteeno. Buuqle la goobanaya meesha, buuqale habartaa laga dhacaa iyo dhuqbadii ku dhashay ma laga dhacaayo, qalad waaye. Luusiina anaga ciyaal Xamar waaye, kama kafta noolow. Fanyooqda badan ha laga daacay gabadha. Warkaas war fiican maaha, nin ragga shuqulkiisana maaha. Ekistaadi iyo qof kalaa isdagaalaya, qoftii kalaa u tegay miyaa macnaha? Maxaa kaa qaldan adi cabtooy maanta yah? Fanyooqda badan hala joojiyo. Midda kale ee Jabrow, adiga qabiilka Majeerteena ma lagaa xoogaa macnaha? Xagaa iskugu darqee xataa qaniis Majeerteena ahaa le haddaa aragtid waa u hiilee miya? Qofka waxa uu bahasha fiiri. Alla niyo qada macaanaa. Qofka markay qada ku socoto qabiilkiisa haddii qaniis ku jira xitaa qaniiska xitaa cidda waa fiican yahay leeyahay. Yab iyo istacajib. Midda kale, ninkii Qaalid Malaha akoonkii ka seer balaayo ku akhriyey, akoonkiisii cirkuu ku cunay, akoonkiisii cirkuu ku cunay ninkii Qaalid Malaha. Waxaan arkay qol 500 oo followiisa wata, 500 hadda 1000 ma gaarin, 1000 siyaasad uga hadlaya oo arrimo siyaasadeed oo waaweyn arkiibooyin ka hadlaya. Afkan gacanta isla aaday, waxaan yidhi waa cadaa Qaalid saalma nafay ka ah tahay. Wallahi Qaalid aakhiro u diray ninku. Horta niyow Jabra halka mar xariya kor u tuurtay ninkii ama ha habaaro ama ha la dagaalay, hadduuba ninkii aakhire ka soo hadalsiiyey ninkii Qaalida waa saqiiri qolof dhinacu u dhiga dagaan digtu ka dhiga ma maqashay bog iyo beer u dilay. Midda kale, Majeerteenku waa dad kale cad goosta mogta. Maalmahan in libaxyo universal la socdaan ma aragta? Qaalid Mulale lagu xumeynayaa, ha u malaynin jacayl Jabre, dabaaldeg le waaye. Akoonkii Qaalid Mulmal culun ahaa dabaaldeg balalayrka iyo manigaanka iyo waxaan ku universalka socda Qaalid Muliha lagu dabaaldegayaa baashaal leh. Cumar Maxamuud ma fahmaan arrintaas, ma fahmayaan hadda ma ogta Cumarkiina ma ogta ninkii akoonka u camira oo ninkii cadowga ka jabiya ma gartaan. Dagaalkoodaa dheeraaday macnaha, dagaalkoodaa dheeraada lagu daalay. Yaa ku yidhi walaal waa fiyooba awal waa ku waalata meesha walaha annagaad fiyoob naga soo goobta miya? You think inaan adiga kula sheekaysanayna haddaan fiyowdha keliga inaan sheekaysanayna meel fadhina markaasaad fiyoob naga soo goobta miya walaal? Adiga wey qofka caafimaadka u baahan walaal. Annaga shaqaan haysanaa, howlaan haysanaa, meel qaldanaad ku dheganta. Meeshaan qof fiyow ma joogo, TikTokaa la yidhaha. Haddaadan waalan oo aad caafimaadkaaga xaafadaada soo dhigan, adaa lagaa badsanaya. Inta aan laka badsanan iswaalaynaa marka nafahan dhib kale ma jiro, wax kaloo dhibi ma jiraan meeshaan TikTok. Adoo fiyo haddaad tira waa jooga oo masaakiin iska dhigayo dad kale, salaamu calaykum walaalahey, see tihiin? Qof waa kaase orod ka keen. Dadka dhan waa wada waalan yihiin oo la dhegeysto. Waa dad waa hore 50 dabaq ka buubay. Mid mataqaan islaamaha xataa midda ugu ron, mid toddoba ciyaala xabsi uga jirto, mid mataqaanaa iyadoo saqiira dugsi qur-aan lagu kufsaday, mid hooyadeed il ka riday. Dad noocaasaa meeshaan wada jooga, maleeshiya beeleed ah. Adigu ma madarasad u qaadatay? Awo CK maa ku jira? CK soo gal, soo gal gestiga haddaad joogtid. Arrinkaas aad baan uga caraysanaan, waa arrimaha aad gashay. Odaygii dhammaayo jooga carrada in canudhalo marooqa kala sheekaysatid kiisaskaas. War adigu nabadoonaad leedahay, wax kasta samayd nabadoonaad u leedahay. Nin saaxiibkaya wuxuu dhihi jiray inta wax kasta halleeyo, anugu shiiq baan u leeyahay, shiiqaan u leeyahay, u dhihi jiray wax kastoo halleeyo, wax kastoo dhacaaduu shiiqaad u leedahay. Meeshan aaladda annagaa joogna.
Wixii dhacay waa dhaceen. Wixii xayta raaligelin bixi. Ma gabaraa kufsataadi? Waxaan cunay lema dhihino. Caadi waaye, gabarba sideedu in la cunay u noosha. Xayo awal kalaa jiray. Gabadhu saxiil xanaaqee. Ina adeer, waxba dhib ma lehe. Istajidhe nin aniga maada cunin hadduusan ku cunin waaye. Waa saxanta. Istajidhe walaalkay. Laakiin midkaanu mid meel ku gey kara maahan. Mariixaanu daba joogtay. Baalka xuma dhagaha weyn. Anuguba showladayga ka dhammaalayahay. Laakiin aniga gabar walaashayaa tahay. Gabdhahana kuma dagaalamo. Yuu kugu gamban adiga oo ulkaa dhigan uu dadka kula dagaalo. Waxaasu nin kasta saa ku hor dhigaya. Raaligelin iyo badhuuq badhuuq maaha. Ka joog arrimahan, ka joog dhubuqda iyo xiriiradaada iyo meeshan ha soo dhigin. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay. Waxaan kula talinayaa sida walaashay oo kale. Meeshaan waxaa soo dhigdhigayda jooji. See wax wadaa rumaanay maantay? Hana wereerin dhe, Allahaa ducleeyahay. Marka landheeryaal, midda kaliya oo inii sheegayaa waxaa weeye aaladdan kitaabo cilmi lagama raacdo, dadka lagu ilaalinayo iyo balaahunka ha layska daayo, ha laysdejiyo. Carruurta ahana idabta daranna waxaan leeyahay, war walaalayaalo, waxa aa meeshaan ku haydiin waa waali. Halay arkoy, halay arkoy, halay qariyoy aa ku xigta. Waxa aad samaynaysaa ninkaaga yarkaahow, wallaahi wax fiican maahan. Wallaahi wax hooyadaa ku farxaysa ma ahan. Wallaahi wax walaalkaa ku farxaya ma, wax aabbahaa ku farxaya maaha. Inaad dhaqan dhaqan qoomaluud ku soo caanbaxdid waa wax aad iyo aad foolxumo u ah. Shakiib shakiib maa la yidhaha yarka. Walaalow, isbeddel, isbeddel sameey, naftaada caafimaadkaaga baar. Aniga maalintaa TikTok soo gashaan ku iriniyo, meesha maxaa ka soo doontay? Ma nafaqaad raadinaysaan ku iri. TikTok maalinta soo gashay muuqaaladii gadaal u baara, waa duuban yihiin. Aadan kaaga shakiyey maalintii koowaadaan kaaga shakiyey waxaan inaa soo wada waa ogaa. Aniga nin fiiro dheeraan ah, nin fiiro dheer oo caaqil ahaan ah. Meeshaan ku soo jabay the day aan ku arkaan ku idhi, xaad soo doonto walaalkay? Gebigaagu ilkiyaa ku gaduudan, laftaa halkaasaa ku muuqata, indhihii aaqira salkeeday kugu dhegeen, saasaad u soo maqiiqan tahay. Waa lagaa naxaa walaalow. Maxaa lagu daawadaa? Maa lay daawa xoogaa dadka igu daawadaanaad leedahay. Marka waxaa leedahay moos dabada ha layga geliyo, faasiliina hore u wataa. Adiga dhan waa naqasbe ina adeeru naga hor wareeg, kuma dayi karno. Nafaqa la'aanta kaa muuqata, qaaqiba xumada kaa muuqata, gebigaaguba xataa wiswis bulaacaddii qof haata. Afkaaga markaa kala qaada futaxaar soo hayaa loo maleeyaa. Wallaahi billahi qof bini aadana looma maleeyo. War walaalo, warad naga tag, allaha allahado iyo habaar kugu dhacay. Aaladiina nacsiida inaan kor u tuuraan ku sigta iyada dhanba oo isdhaafiyo. Ma garanaysa ina xaaji waa ku salaamayaa walaashay. Waxaa la rabaa marka deganaan baa loo baahan yahay. Meeshaan runtaa la isku sheegayaa, qabiil looma socdo, qolo looma socdo, runtaa la isku sheegaya. Carruurta edabta daranna waa la waaninayaa. Anugu odayaan ahay, aabbaan ahay, ilmuhu inay saqajaamiin iga bartaan ma rabo. Wiilkan mooska dabada iska laga geliya leh faasiliinka hore u wato inay daawadaan ma rabo. Waa uga degayaa ilmahayga. Adeer, aabbo, haddaad daawatiin waxaan ha daawanina. YouTube-kay ilmahaygu aad u jecel yihiin, weliba waa meesha halistaa huuba degan yahayba. Qolooyinka faasiliinka wata meeshay degeenba waay. TikToka maba u degsanaba afku, YouTube-kaasaa u degsanay. Marka inay gacanta ku dhufsadaan ka baqaa waxaan faasiliinka si halis waa. Aarmaya Jabre isma hayna. Jabra saaxiibkay waa haygu xuuxinina. Jabra cabsi cabsina waxaas waa isku ognahay. Jabre waxa waa isku ognahay, waa nin la jira ninkaasu xariif magaalo waaye. Waxa ma kala xanaaqno. Jallaafada, luqaafada, mataqaanaa, iska daba wareega xataa waa ku ballansannahay. Xabaddu habeen shukaansada xataa waa kala jaraa. Ani ma ka haraya Jabro. Waxaasna raalli aan iskaga nahay. Habeen miduu salaamo waxaan leeyahay, salaamu calaykum walaashay, anna wax isii aan taaganahay, ii dhiib, anna waa kalaan taaganahay. Marka waxa waa isku naqaanaa, hanagu dhex wareerinina. Caagadan aad biyeysadeen iyo niikadan meesha kala taga, qacyayseen ka yeerin xun oo aan macnaha hadhowti kugu habboonayn. Laba nin oo saaxiiba dhexdooda lama cararo. Wax hubsada, geesaha iska soo fiirsha, kadib ii soo laabta. Waa camala badanna annaga askaraana annaga waa asagii miyaa?